Waxaa khadka taleefonka si toosa ugu jira gudoomiyaha degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, oo degmadiisaasi Lughaya 24kii saac ee u dambeysay ay ahay mid go'doonsan. Wararkuna ay sheegayaan in dabaylo duufaano wato oo ku dhuftay halkaasi ay gebi ahaanba degmada ka dhigeen mid aan war laga helin. Gudoomiye, kusoo dhawow shabakada. Bal ugu horreyntii nooga waran dabayladaasi duufaanada wata iyo khasaaraha guud ahaan ay degmada u geysteen.
Cabdallah, duufaanadaas waxaa bilaabmeen shalay toole 6dii subaxnimo ilaa 6dii barkii ilaa 6dii barkii habeennimo iyo xalay toole ay ka socdeen degmada gudaheeda. Wallaahi Cabdallow, degmada weli khasaaraha ku dhuftay xogteeda ma wada hayo oo waxa isgaarsiini ma jirto. Teeda kale dhaqaaqayaa ma jirto. Dhammaan dhulkii doox buu wada noqday, gaarigii dhaqaaqaaba meel buu ku degayaa. Hadda se meesha aan joogo ayaan ka warrami karaa. Waxa weeyaan tuulada Gargaaro Bari la yidhaahdo. Iminka tuuladaasi waxaa lagu aasayaa laba qof, ilaa waxa maqan 13 qof meydkoogina uu maqan yahay oo daadadku ay qaadeen oo baadigoob lagu jiro. Shan qofna waa dhaawac oo guryo ay ku dumeen oo qaar dhabarka ka jaban. Haa, khasaaraha kale ee guryuhuna mid la qiyaasi kara maaha. Magaalada Gargaareed garanaysa dhammaanteed wax taagani ma jirto. Guryuhu way jiifaan, dhakhtarkii wuu baaba'ay, soolkii wuu baaba'ay, ceelkii biyaha waxa qaaday daadkii macaa soolarkiisii, masaajidii meel noole ma jirto, ganacsi iyo hoy dabeedba.
Waan gartay guddoomiye, deegaanada sidaad ka war haysaan ay ku xoogan tahay markaa khasaaraha ugu badan laga filaya inuu ka yimaado waa deegaanadee?
Waxa weeyaan deegaanada badda ku teedsan ay ka mid tahay xarunta Lughaya, ay ka mid tahay tuulooyinka Xajiinle iyo Idacadays iyo Hadeyte, ay ka mid yihiin Fuguxo meesha la yidhaha, Laan Xawaara ay ka mid tahay, Karuura ay ka mid tahay, Baashi Garaaca tuulada la yidhaha iyo Kalowle iyo Cabdigeedi. Tuulooyinka xeebta 20-ka kilomitir uga dhow oo dhan waxaan filaynaa maanta dadka ku nool inay aada u yar yihiin haddii ay jiraan. Wallaahi xukuumad iyo shicib iyo qurba joogba maanta waxaan leeyahay dhibaatada maanta ooda aan ka dhacday ee indhahaygu ay u jeedaan mid intii aan noolaa aan soo arkay maaha. Maanta qofkii dar Ilaahay wax ula bixi karaya ama qofka walaalkii reer Somaliland wax u bixin karaya ama Soomaalinimo wax ku bixin karaya, waa maalintii loo baahnaa gargaar. Haddii la odhan lahaa dadka wax la tari karaa, maalinkii loo baahnaa weeyaan. Waxaa dadka ku dhacdayna waa gacantii Ilaahay, cid looga wayaa ma jirto. Laakiin dadka intii noole waxay u baahan yihiin in iyaga la badbaadiyo. Hoy ma hayaan, cunnana ma hayaan, ilay dhammaantood roobabka u taagan yihiin. Ilaa imikana roobabku way sii daayaan oo lagamay qaadin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Lughaya oo khadka taleefonka igu warramayay.